Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij u fiican ama wax u taraya xagga araggaaga inuusan dhaawac kaa gaarin oo protection form ah. Inta badan waxaad arkaysaa dhalinyarada ayagoo da-dooda ay aad u yar tahay, misna 20 jir ama da-dii ugu fiicneed cumrigooda ku jira, inay xiranayaan isla markii ookiyaalo. Waxyaabaha ugu badan ee saameynta ku lehna waxaa ka mid ah daawashada moobeelada iyo waxyaabaha shaashadaha leh iftiinka badanna bixiya. Haddaba barnaamijka waxaan idinku haynaa hab aad ku isticmaalaysa moobeelkaaga, indhahaaguna difaac yar uu ku yeelanayo, insha Allah. Kanaalka share garee, subscribe saar, hana ka dhaqaaqina, daqiiqad waa idinku soo laaban doonaa. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij aad u muhiima oo anfici doona dadka inta badan isticmaala mobeelada, xilliyada inta ugu badan ku bixiya. Inta badan mobeelada effectiga ay leeyihin waxaa ka mid ah in indhahaaga ay u dar yihiin. Haddaba waxaan ku hayaa barnaamij kaa yareynaya ilayska ku dhici lahaa indhahaaga oo toos ah. Waxaadna ku qaadan doontaa, aan kugu sheegi doonaa programkan. Kow, waxaad soo kicinaysaa Messenger. Markaad soo kiciso, waxaad fiirinaysaa profilekaaga, sawirka meesha uu ku saaran yahay, chatka dhinaceeda hadda meesha uu sawirka saaran yahay ayaad dhagsiinaysaa. Markaad dhagsiisa, halkan waxaa kaaga soo baxaya list aad u fara badan. Waxaad fiirisaa meel ay ku qoranta dark mode oo profileka sawirka meesha uu ku saaran hoostiisa ku qoran dark mode, oo halkaas markay kusoo baxdo listigaas, waxaad check saaraysaa halka kaaga muuqda ayaad checkgaas ayaad saaraysaa, tick ayaad siina, dhinac kale aad dhaqaajinaysaa. Isla markii shaashadda waxay isku bedelaysaa habkaas madowga ah, oo waxaa kuu suurtagelaysa caawa dhan ama waqti badan inaad ku bixiso Messengerkaaga. Haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, share garey, subscribe saar si aad u rukumato.